Xisaabtan waa complex number, weliba rectangular form ah. Waxaa lagu yiri, "Write the complex number in polar form." Polar form u bedel ayaa lagu dhahay. So marka koowaad waxaanu raadinaa waxa loo yaqaano absolute value. Absolute value markaan la soo baxno, kabacdina waxaan raadin doonaa reflex angle, kabacdina waxaan raadin doonaa actual angle. So let's go. R oo u taagan absolute value waxaa lagu helaa a la squaray lagu daray b la square. So now a is negative 2, b na negative 3. Okay, ma moodaa halkaas ka maqan tahay two? Yeah? Ah, negative two, negative two radical three, soo ma? Saasaan filayaa. Okay, waxaan sameynayaa a ku bedel meesheeda negative two la squaray, b na maxaan ku bedelaa? Negative two radical three la squaray. Intaas maxaa? Tan square, negative two square waa four, plus tan square waa four times three is equal 12 plus 4 1 16 minus 4. And caadi caadi waxaan sameynaysaa, waxaan sameynayaa marka xigta absolute value waa soo helay oo ah maxaa iga maqan? Theta la soo baxaya. Theta wuxuu la mid yahay tan inverse b divided by a. So b is negative 2 radical 3 loo qaybshay negative 2, so waxaa soo baxaya radical 3. And radical 3 tanka markaanu ka hadlayno special angleski muxuu la mid ahaa? Tan 60 samee muxuu ah? And tan waa garanaysaa radical 3 special angleski meequu la mid ahaa? Pi oo loo qaybshay saddex waa meeqo? 60 ma oo 60. It means waxaa u dhigantaa 60, waxaa u dhigantaa pi oo meeqa jiraan qaybiyo wey. Pi waa 180. 60 waxaa ka imanaysaa markaa waxa weeye waa pi divided by three. Theta markaa wuxuu la mid yahay pi divided by three ayuu leeyahay. So hadda waxaan sameynayaa waa sawiraya. I wanna be like this one. And real numberkayga aan haystaa waxa weeye waa negative two. Negative two waxaa ku dhacaya xaggan waa plus one, plus two, negative one, negative two. Real numberkayga waa negative two, waa halkaas. Sidoo kale waxaan kaloo haystaa waxa weeye imaginary numberka isagana waa negative. So isagana ku dhacaya negative one, negative two, negative three, xaggan soo ku dhacaya. So xagashaas marka xaggan laga yimaado waxaa ku dhacay haddii reflex angle-kaaga ku dhaco labada shay hadday positive yahay ku wada dhaco, reflex angle-kaaga actual angle-kaaga waa isku mid. Haddii halkaa ay ku dhacdana 180 baa laga jarayaa. Waaxda saddexaad ayay imanaysaa marka. Waaxda saddexaad hadday timaadana waxaan ku dhahay waxaad samaysaa angle-kii aad haysatay waxaad ku daraysaa 180. Meeqay noqonay? So waxaan haystay waxa weye waa pi divided by three. Actual angle-kayga wuxuu ila ekaanaya markaa theta wuxuu ila ekaanaya waxa weye waa pi lagu daray Pi divided by 3. Isku dar labadaas, maxay noqonaysaa? Isku dhufo, theta ku dhufo, waa 3 pi lagu daray pi minus loo qaybay pi, waxay noqonee 4 pi over 3, waa theta. So waxaan soo helay waxa loo yaqaano absolute value, sidoo kalena waxaan soo helay waxa loo yaqaano angle iyo theta. So equationkii aan haystay markii horeetana ah waxaan u bedelayaa hadda polar form baan u bedelayaa. Polar form qaabkeedu muxuu ahaa? Z is equal r cos theta plus I sin theta. R maxaa soo helay? Calaykum salaam. Wait, R waxaan soo helay waxa weeyaan, R waxaan soo helay waa 4 cos theta. Thetana waxaan soo helay waxa weeyaan 4 pi divided by